Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye dhammaan waxaan salaamayaa dadkeena sharafta la isku yimi meesha ee madaxda Wadani iyo UCIDba. Waxaa weeye meesha waxaan isku nimi inaynu taageerno ama aynu u fadhino tacsidii dadkii ku geeriyooday mudaharaadkii salmiga ahaa. Iyo teeda kale waxaanu tacsiyeynaynaa Ilaah u naxariistee Abwaan Hadraawi, isaguna ku geeriyooday Hargeysa. Waxa weeyaan in mudaharaadkii la galay dadkii ku dhintay waxay u dhinteen si xaqdarro ah. Dadkuna xaq bay u leeyihin, waana dastuuri inay dareenkooda muujiyaan oo ay mudaharaadaan. Taasina waxa weeyaan qof kastaba xaq muwaadin uu leeyahay inuu sameeyo. Laakiinse waxaa dhacday in dadkii inta waraaq la siiyey ogolaanshaha la yidhi meel keliya iskugu urura, dabeetana xabad lala dhacay. Taasina waxay la mid tahay sidii ninkii odayga ahaa dictateerka ahaa ee Pinochet ee ka dhacay Shili, intuu dadkii soo ururiyey guulwadayaasha ahaa xabadda la dhacay. Waayo anigu dee waxaan ogaa kacdoonkii u horreeyey dhagaxtuurka Hargeysa, dhagaxtuurkaas dee kii Siyaad Barruu ahaa, dadka xabad lalama dhacayna, waxa la dhacayay dee gaas maas. Laakiinse halkan waxaa ka dalacday cadowtinimo loo qabo dadka. Taasna waxaa ka jawaabi doona madaxweynaha oo aan looga daba hadhahayn oo lagu daba soco lana ashkatayn doono. Ma de waxaana isagaana galay dhiigga iyo jiriimadda. Waxa weeye adduunyada sharci baa yaalla, sharcigana waa lagula xisaabtami doonaa. Sharcigana waxaa loo sameeyey inaanu qofna ka tallaabsamin. Maanta hadday is idhaahdaan dee si yaroo gaama laydinka hadhi maayo. Taa horta halliqo Muuse iyo ina Kaahinba. Teeda kale waxaanu leenahay doorashadu waxa weeyaan waa mid aad qabanayso, mid lagaa baryaya maaha. Haddii aad qaban weydana waxa weeyaan 13-ka wixii ka dambeeya waxaad la mid tahay dadka halkaa marmarayoo kale. Waxa weeye haddii aad istidhi niman aad leedahay ururayo waxaasaa soo gelaya, taasi ma suurtoobi gelayso. Waxa weeye ururku waanu ogolnahay, laakiinse ururku goormuu xisbi noqon karaa? Waa marka la doorto. Laakiinse urur aan la dooranoo waraaba utaaga oo dadka aad moodayso inaan fartaada la garanahayn, cami ma soconayso. Taasina waa wixii laga dagaalamay, wixii ka yimaadana adaa ka mas-uula Muuse iyo dowladdaada. Waxa weeyaan teeda kale ninka madaxweyne xaq wuxuu leeyahay ummadda inuu isu keeno, ummadda inuu kala qayqaybiyo maaha. Waayo Somaliland dadkii la isugu aarayey ayaa la qaybiyey, divide and rule. Marka waxa weeye intaad qaybiso xukumi maysid, reerneena isku saari maysid Muusow, taana waa inaad liqdaa. Marka waxa weeye waxaa lagaa sugayaa ama meerayso ama cid kasta waxaa tiraa doorashaan qabanaya, wallaahi inaan lagaa beryeyn waad qaban doontaa Muusow. Haddii kale dee nin kastaaba ninku yihiin buu noqon doonaa. Marka waxa weeye mudaharaadkuna way soconayaan. Haddii aad qaadan weydo gartana waxa weeyaan dee af qalaad baa lagula hadlaya, afka khatartaa baa lagula hadlaya, waayo waa lagu fahamsiin doonaa, dhagahan kuu daloolin moota. Laakiinse waxa weeye maanta dhiig baa meesha yaalla, waxa yaalla xaq baa yaalla. Waxa weeyaan intaasoo dhan baa lagu abhinayaa oo lagu leeyahay doorasho qaba, xaq loo leeyahay oo cid kastaaba kuu timi. Waxa weeyaan ninka gardiidka waa alladiid. Marka waxa weeye dee madaxtooyada oomaa dhalan, waxaad ku timi cod, codkaanaad ku tegaysaa, codkaanaad ku imanaysaa. Marka Ilaahay baa og ninka ku guulaysan doona. Marka waxa weeye nimanka mucaaridka, haddaanay mucaarid xaq baanu u leenahay wakhtigayaga, mana dhaafin kartid. Waayo annagu dee haddaa sida wakhtiga lagu daro, annaga wakhtiga baa naga dhacaya. Marka waxa weeye dee waxa weeyaan far golla waraabaa inaad dadka ula timaado maaha. Waxaanan leeyahay reer Somaliland, waar shalay markii laydin leynayey dee waxa weeyaan laydinkuma kala saartaan, raggii laysku aariyay baa tihi. Marka waxa weeyaan danihiina meel uga soo wada jeesada. Waxa weeye waxaa taalla meesha sharci la'aan baa taalla, waxaa taalla ummaddii dhallinyaradii oon xitaa shaqadii aan u sinnayn. Waanu xishoonaynaa mowta, wax fara badan baan ka xishoonaynaa. Waxaanu diidaynaa in dalkaa dhaakadhaakadii burburo. Laakiinse haddii uu garan waayo dee waxa weeyaan in ciidan beeneed intuu xabad soo qaato dadka la dhaco la xaafad iskugu taga, dee waxa weeyaan taasi waa mid cawaaqibkeedana adaa mudan doona Muusow, waana mid taariikhda kuu gelaysa, mid lagaaga daba hadhayana maaha. Marka waxaan leeyahay Somaliland isku duubnaada, meel uga soo wada jeesta danihiinna. Waxa weeyaan xaqu ha sarreeyo iyo cadaaladda iyo wax qof kastaba xaq u leeyahay. Waana mudaharaadkan waanu sii wadaynaa ilaa xal laga keeno. Kolba waxa weeye laba oday buu meel kula shirayaa. Marka waxa weeye waqtigu buu nagu dhammaynaya. Marka waxa weeye hadalka waan ku dheeraaday, hadalka nuxurkiisu waxa weeye.
Annaga 13-ka Noofembar iyo doorashaanu diyaarinay, waan la qabtaa, taana waa la qaban doonaa. Hada wasalaam, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.